Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka waxay tahay sababta Maxamed Jabuutaawi, ganacsadaha caanka, looga reebay tartanka hogaanka ee Waqooyi Bari State ee magaalada Laascaanood, iyadoona xilligan ay soo baxayaan xogo kala duwan. Maxamed Jabuutaawi ayaa la tilmaamay inuu yahay ganacsade dhaqaale badan haysta, sidoo kalena xilligan u diyaar garoobay doorashadaasi. Cabsi weyn oo soo wajahday Villa Soomaaliya, musharaxooda xilligani Firdhiye, iyo sidoo kale villada amar ka soo baxaya gebi ahaanbaa si toosa looga reebay ee tartankii hogaanka ee maamulka Waqooyi Bari State, iyadoona la tilmaamayo in tartankaasi uu noqday mid xilligani villadu ay si toosa ugu dooneyso inuu kusoo baxo Firdhiye. Maxamed Jabuutaawi ayaana la ogaaday dhaqaalo badan inuu doonayo inuu ku baxsho doorashada. Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaale la-aan adag ayaa wajahaysay, waxayna rajo badan ka qabtaa in doorashadaasi uu kusoo baxo Firdhiye sida ay qorshaysay villadu. Balse musharaxa ee Villa Soomaaliya cabsi soo wajahday iyo sidoo kale Maxamed Jabuutaawi oo cabsi xoogan laga qaaday inuu dhaqaalo badan ku baxsho doorashada iyo sidoo kale inuu uga adkaado Firdhiye iyo sidoo kale xubnaha kale xilligani la baratamaya ayaa keentay amar ka soo baxay Villa Soomaaliya in gebi ahaanba liisigii ee doorashada hogaanka xubnihii ka qaybgeli lahaa si toosa looga reebay Maxamed Jabuutaawi. Haddaba abaal intee leeg ayuu maamulka halkaasi ee ka dhisanay ku leeyahay Maxamed Jabuutaawi? Mase jira xilligan nin kaga xaqle in loo doorto maamulkaasi? Maxayse tahay xilligani saameynta xoogan uu ku leeyahay ee bulshada deegaanadaasi iyo sidoo kale guud ahaanba ee deegaanada gobolka Sool? Waan idiin soo gudbin doonaa qodobka kale ee isaguna sida weynaan diiradda u saari doono. Waxaa sidoo kale xilligani si weyn usoo baxaya abaabul iyo sidoo kale qorshe ka dhana dhulboobka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale xilligani banaanka imanaysa abaabul ka dhana Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu muddooyinkii ugu dambeysay cagacagafta iyo sidoo kale ciidanka u tabcaday bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Kulamo waaweyn oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay caasimadda iyo sidoo kale abaabul ay sameynayaan bulshada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale odayaal xilligani hanjabada u dirtay Villa Soomaaliya. Booliiska gobolka Banaadir oo baadigoobaya qaar ka mid a odayaal iyo sidoo kale ganacsato iyaguna ku hor yimid ee dhulboobka iyo sidoo kale xaafado ka mida magaalada Muqdisho oo xilligani laga soo sheegayay lagu arkay ee maleeshiyaad hubaysan oo doonaya inay ku dagaalamaan dhulkooda iyo sidoo kale inay kasoo horjeedaan maleeshiyaadkaasi dhulboobka xilligan xarga agoostay ee Villa Soomaaliya. Xaalku waa sida? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, maxay tahay sababta xilligani keentay in Maxamed Jabuutaawi laga reebo hogaanka maamulka Waqooyi Bari State ee doorashadiisu la filayo maalin kadib inay ka dhacdo gudaha magaalada Laascaanood, xarunta ee gobolka Sool? Warar xilligani lagu kalsoon yahay xaqiijinaya amar ka yimid Villa Soomaaliya in gebi ahaanba ay keentay in Maxamed Jabuutaawi, oo ah ganacsade si weyn looga yaqaano guud ahaanba gobolada waqooyi, in si toosa xilligani looga reebo doorashada hogaanka maamulkaasi. Maxamed Jabuutaawi ayaa horey u baxshay lacagtii loogu talagalay musharaxiinta ka qaybgalaya hogaanka ee doorashada. Sidoo kalena Maxamed Jabuutaawi ayaa gebi ahaanba ay sheegeen guddiga doorashada inuu buushay shuruudihii loogu talagalay, lana siiyey shahaadadiisii iyo sidoo kale kaarkiisii aqoonsiga uu kaga qaybgeli lahaa doorashada. Intaasi markay dhacday kadib, fariin ayaa ka timid Villa Soomaaliya, taasi oo la tilmaamay in Firdhiye uu villada ay ku howlgeliyey, sidoo kalena uu sheegay in Maxamed Jabuutaawi uu yahay nin khatar ku ah kursigiisa soo bixitaan, iyo sidoo kalena sheegay in Maxamed Jabuutaawi uu doonayo dhaqaale aad u badan inuu ku baxsho doorashada, xildhibaanadana xilligani ay si weyn u darinayaan dhaqaale aad u badan. Villadu xilligani ma jirto dhaqaale aad u xoogan iyo sidoo kale weliba dhaqaale aad u badan oo xilligani villadu ay si toosa ay u awoodo inay si xooga kusoo saarto Firdhiye. Dhaqaalaha xilligani villadu ay doonayso doorashadaasi inay ku bixiso oo aada u xadidan muddooyinkii ugu dambeysana hoteelada iyo sidoo kale weliba ee goobaha ee laga cunteeyo dhaqaale ay si weyn ugu waday Villa Soomaaliya, balse la tilmaamay inay xaaladdu aad mid iska sii adag ayaa la tilmaamaya. Dhanka kale inay keentay qorshe la xiriira in guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale weliba ee xilligani hogaamiyaha doorashadaasi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, si toosa Villa Soomaaliya fariin ooga timid, taleefon looga soo diray, loona sheegay in gebi ahaanba doorashada laga reebo Maxamed Jabuutaawi inuu yahay ninka keliya ee musharaxa ee xilligani dhaqaale aad u badan ku bixin kara doorashadaasi. Maxamed Jabuutaawi ayaana la tilmaamay in gebi ahaanba guddigii doorashada ee horey u siiyey shahaadadiisa, shahaadada ka qaybgelidda doorashada iyo sidoo kale kaarkiisa aqoonsiga, lacagtii diiwaangelinteed ee lagu talagalay musharaxiintana ka qaaday, mar kale liis ay soo saareen ay si toos uga reebeen. Tilaabada ayaa la tilmaamay inay timid kadib cabsi iyo sidoo kale xilligani welwel soo wajahay Villa Soomaaliya. Waxaase la tilmaamay taasi inay ka dhalatay cara aad xoogan, iyadoona dhanka kale la tilmaamay in Maxamed Jabuutaawi oo nin aad ugu xaqle bulshada ee reer Sool intii dagaalka uu socday iyo sidoo kale intii ka dambeysay dhaqaale aad u badan ku bixinayay ee ciidamada maamulkaasi iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed uu ka sameeyey ee deegaanadaasi lagu sheegay inay tahay mid ka duwan xubnaha kale ee xilligan la baratamaya, isaguna la sheegay.
In uga xaq leeyahay ayaa la tilmaamaya inay keentay xilligani in qaar badan oo kamid ah odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahano intaba ay ka muujiyaan cara aada u xoogan oo la xiriirta sababta xilligani keeni karta in laga reebo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka labaduba waxay si toos u xaqiijiyeen amar aysan iyagu xilligani ku hor imaan karin ay keentay arrintaasi, iyo sidoo kale taasi inay tahay mid xilligani dowladda Soomaaliya ka yimid. Weli waxaa muuqanaysaa maamulka halkaasi lagu dhisay inaysan ka jirin madax banaani siyaasadeed iyo sidoo kale faragelinta viladu inay tahay mid sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, ilaa iyo heer ay gaartay in musharax aqoonsigiisii doorashada la siiyey dib loogu celiyey, iyo sidoo kale inay halkaasi xaaladdu gaarto. Maxamed Jabuutaawi ayaan la tilmaamay qaar ka mid ah garaadada ee gobolka Sool iyo sidoo kale siyaasiyiin, ganacsato iyo sidoo kale bulshada dhargaradkeeda kulan ay la qaateen. Kulan uu doonayay in warbaahinta kula hadleen si weyn looga hor istaagay, iyo sidoo kale loo sheegay kulankaasi inuusan qaban, warbaahinta inuusan la hadlin, iyo sidoo kale arrimahaas inuu ka baaqsado. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya inuu abal weyn ku leeyahay difaacinta gobolkaasi, aysan jirin cid xilligani kaga xaqlay. Markii la barbar dhigo Firdhiye iyo sidoo kale kuwa xilligani sida weyn iyagu doonaya in ugu baratamaan xubnaha muddooyinkii ugu dambeeyay hogaaminaya maamulka SSC, dhaqaalaha Maxamed Jabuutaawi maalin kasta uga baxda ciidamada iyo sidoo kale difaacidda maamulkaasi iyo sidoo kale weliba yeelidda maamulkaasi, waxaa la tilmaamayaa inaysan iyaga iyo sidoo kale kuwa lamidka xitaa dowladda Soomaaliya aysan uga bixin. Waana midda keentay carab badan inay ka muujiyaan saraakiil ciidan, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale bulshada qaybada kala duwan inay si toosa xilligeeda u keenayso xaaladda inay sii adkaato. Maxamed Jabuutaawi ayaana la tilmaamay in qaar ka mid ah garaadada kulan ay la qateen ay ku qanciyeen xilligan inuu warbaahinta ka baaqsaday, iyo sidoo kale inay jiraan xal kale oo xilligani la raadinayo, iyo sidoo kalena ay u sheegeen in xil looga magacaabi doono maamulkaasi, iyo sidoo kalena gebi ahaanba xilligani ka baaqsado ee arrimaha xilligan warbaahinta, gudbinta xogo kala duwan, iyo sidoo kale in maamulkaasi oo haatan la yegleelayo isaguusan caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqon, kana baaqsado tallaabooyinka halkaasi ka jira. Taa ayaana la tilmaamaya inay keentay inuu warbaahinta kulan uu doonayay inuu si toosa ugu qabto shirkaasi jaraa'id, sida xilligan xogaha soo baxay ay sheegayaan, uu ka baaqsaday, iyo sidoo kale in maalmihii ugu dambeysay ay jireen dhaliilo xoogan oo loo jeedinayay dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale la tilmaamayo in arrimahaasi ay jiraan faragelin dhanka dhulka iyo sidoo kale dhanka doorashooyinka oo si weyn halkaasi la tilmaamay inay u hareeyeen. Xaaladaasi ayaana la tilmaamaya viladu inay doonayso maamul halkaasi kasoo baxa, Firdhiye ka yahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka ka yahay Abwaan Cabdirashiid, oo isagu xilligani ah mid si weyn durba iskugu diiwaangeliyey madaxweyne ku-xigeen, halka madaxweyne isu diiwaangeliyey Jamaal oo xilligani isku saamayyihiin. Taasi ayaana muujinaysa sida viladu u qorshaysay. Xitaa xubnaha kale ee maamulkaasi ka mid noqonaya ayaa la tilmaamaya inay vilada doonayso in si toosa looga soo magacaabo magaalada Muqdisho. Arrintaasi Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa hore ugu sheegay qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ku sugan magaalada Laascaanood ee wax kasta ay liistii ku socdaan, iyo sidoo kale aysan jirin wax xilligani laga bedeli kara arrimahaas. Maamulkaasi dhismihiisa iyo sidoo kale yeelalidiisa iyo weliba sidoo kale arrinta xilligani socota iyo sidoo kale qaabka xilligani maamulkaasi u dhismay ayaa la tilmaamaya inay tahay mid ay walaac badan ka muujinayaan qaar ka mid ah waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanada. Tallaabada ayayna ku sheegayaan inay tahay faragelinta vilada iyo sidoo kale warqadaha iyo fariimaha ka imaanaya magaalada Muqdisho ay sheegayaan inay dibudhac iyo sidoo kale dhibaato xilligani maamulkaasi gelin karaan. Qodobka halka marka uga tagno, qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynayno, dhulboobka magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inuu xoogeystay maalmihii ugu dambeeyeyna. Waxaa la tilmaamayaa in dhulboobka magaalada Muqdisho uu gaaray reedkii ugu sarreeyey. Qaar ka mid ah ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya in arrintaasi ku sheegeen xilligani mid aan saxayn. Dhanka kale, qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu arkayaa hubab iyo sidoo kale diyaarad militari weliba maleeshiyaad hubaysan ee si weyn uga soo horjeeda dhulboobka, iyagoona sheegaya inay taasi tahay mid ay ka hortagayaan inaysan xilligan yeelin tacadiyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee dowladda Soomaaliya ay ka wado magaalada Muqdisho. Waxayna sheegayaan intaasi tahay xilligani mid aan suurtagal ahayn dhaqaaqyada ka dhankay dowladda Soomaaliya. Maleeshiyaad saacadihii ugu dambeeyey lagu arkay degmooyinka gobolka Banaadir ayaana cabsi badan geliyey shacabka, walow dowladda Soomaaliya cagacagafteedii iyo sidoo kale ciidankeedii wada socday weli ay ku wajahan yihiin qaybo ka mid ah ee gobolka Banaadir degmooyinkiisa. Tillaabadani ayaana marka la fiiriyo si toosa xilligan u muujinaysa sida dowladda Soomaaliya ay aada ugu doorbidayso helitaanka dhulka xilligani dadka laga barakacinayo. Kii hore ee dadka laga barakacshay qaarkii lama iibin, qaar wax gata ayaa la la'yahay, qaar xilligani ma jirto wax laga dhisay oo xilligani la xidhiidha ee horumar bulsho, iyadoona bilaha dowladda Soomaaliya u dhimanay ee sideedda ay sii gurmayaan habeenii maalinba ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqanaysa barakicinta iyo sidoo kale dhibaateynta caasimaddu sii socoto.
Dhanka kale, fardhiin ayaa la tilmaamay inay u direen ganacsatada xilligani madasha samata bixinta ee fadhigooda yahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba musharaxiinta ee doorashada 2026-ka, waxayna sheegeen in cid kasta oo dhul xilligani sifa qaldan ay ku qaadata dowladda Soomaaliya ilada laga soo dhigi doono iyo sidoo kale dhulkaasi marraba inuusan xalaal u noqon doonin, dowladaha soo socdana ay tilaabo qaadi doonaan. Inta ayaan ku samirana beenteena qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaa la kulanta dab xiisa.